Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada baahin kale oo ka mid a barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Waa 13-ka Nofembar, sanadku waa 2025. Qodobada aan idinkuga haya tabintanna waxaa ka mid noqon doona: xiisada u dhaxaysa wadamada Bakistan iyo Hindiya ayaa mar kale ku dhow inay isku bedesho gacanka hadal, iyadoo dabaabaad culus iyo weliba gawaari xoogan oo gaashaaman maanta dowladda Islaamabad, waa Bakistan, ay u daabusho xadka Kashmiir. Arrintan maxaa ka dambeeya? Suuragalsa ma noqon karaa dagaalkii koobnaa ee May dhacay ee dowladda Maraykanku ay soo faragelisay markii ugu dambeysay oo xal loo helayay in uu dib u soo laabto? Warbixin diblomaasiyadeed iyo weliba mid amni ayaan idinkaga hayaa arrintan oo caawa si weyn ay u lafagurayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunka. Dowladaha Turkiga iyo Masarna waxa ay qaadeen tallaabo ka dhan ah nidaamka Israel. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Dr Badri Cabdilcaadi ayaa daboolka ka qaaday sheeko aada u ballaaran oo si weyn uga naxin doonta ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Haddaba Ankara iyo weliba Qaahira maxay qorsheynayaan? Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Madaxweynaha wadanka Colombiyana waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu joojiyo wada shaqaynta sirdoon iyo weliba isku soo dhawaanshaha kala dhexeeya Maraykanka, maadaama maalmihii ugu dambeysay ciidamada badda ee Maraykanku ay duqeymo ku hayeen doonyaha isticmaalaya badda ee halkaasi ku taalla ee Muxiit Alhaadi loo yaqaano ama Caribbeanka, islamarkaana ay saameyn ku yeelatay wadankaasi. Waxa uu tilmaamay in wada shaqayn sirdoon oo hadda Maraykanka kala dhexayn karaysa aanu jirin ilaa Washington ay joojinaysa tallaabooyinka ay qaadayso. Intaa waxaa raacsan, madaxweynayaasha wadamada lagu kala magacaabo Uganda iyo weliba dalka South Sudan labadaba waxay qaadeen tallaabo saameyn ku leh amniga gobolka iyo siyaasadaba. Aan ku horeeya madaxweynaha wadanka Koonfurta Sudan, ninka la yidhaahdo Salva Kiir Mayardit, ayaa xilka ka qaaday ku-xigeenkiisa oo Benjamin lagu magacaabo, kadib markii la arkay in uu ninkaasi isku bedelaya dhaxal sugaha guud ee wadankaasi iyo weliba nin saameyn ku leh dhaqaalaha wadanka iyo weliba hay'adaha kala duwan ee qaranka. Si la yaab leh oo foolxumo ah ayaa caawa ninkaasi maamuska xayoobin loogu sameeyey, xilkana looga diray. Tan oo Suudaan la leeyahay saameyn bay ku yeelan doontaa. Wadanka Ugandana, Yoweri Museveni, ninkan muddada dheer xukunka fadhiyey dalkaasi Uganda, waxa uu leeyahay haddii wadankayga aanu bad helin, mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa dagaal. Haddaba waa kuma wadanka fariintan loo diray? Qodobadaasi ayaana khiyaaray barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, Barrow Showna waa daawanaysaan. Idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeye, waxaa muuqanaya iyadoo maanta wasaaradda iyo weliba difaaca iyo laamaha kala duwan ee amniga wadanka Bakistan iyagoo dabaabaad culus iyo taangiyo u daabulaya xuduudda Kashmiir oo ay la wadaagaan wadanka Hindiya. Arrintan waxa ay khubarada falanqeynaya gobolkaasi ku tilmaamayaan inay tahay xiisad kale oo hor leh oo Koonfurta Aasiya ka soo cusboonaatay, iyadoo tani ay muujinaysa mar kasta inay suuragal tahay labada wadan ee Hindiya iyo Pakistan in ay mar kale dagaalami doonaan. Labadan wadan ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhinaca soohdinta gobolka Kashmiir ah, iyadoo Hindiya markii ugu dambeysay duqeyn iyo weeraro kusoo qaaday dhinaca wadanka Bakistan bishii May. Hase haatee dagaaladu ay noqdeen mid faraha ka baxay oo labada dhinac ay si weyn isku weydaarsadeen duqeymo kala duwan oo aada u xoogan. Dagaalkii bishii May dhacay waxaa la arkay awoodda ciidamada wadanka Bakistan ay leeyihiin, weliba kuwa cirka iyo kuwa difaaca cirka labadaba, kadib markii qeybo ka mid a diyaaradaha dagaalka ee hormarsan reer galbeedku ay leeyihiin, gaar ahaan wadanka Faransiiska, oo ay ku duulayaan ciidamada wadanka Hindiya dhulka lasoo dhigay, si gaara diyaaradda la yidhaahdo Rafale oo ay ku duulayaan ciidamada Delhi. Waxaana diyaaradaasi lagu soo riday diyaaradda loo yaqaano J-10 ee dowladda Shiinaha ay farsamaysay iyo gantaalka BL-15 la yidhaahdo, taasi oo durbaba qasabtay dowlado fara badan in ay heshiiskii uga baxaan Faransiiska iyo warshadaheeda wax soo saarka difaaca cirka ee diyaaradda Rafale soo saarto. Arrintan hadda waxay u muuqataa mar kale dagaalka inuu soo laaban karo, iyadoo dhowaan war ka soo baxay dowladda Bakistan ay ku eedeysay qarax ismiidaamina oo lagu qaaday qayb ka mid a wadankaasi, waa Bakistan, cisbital ku yaalay oo ay dad fara badan ay ku dhinteen, ay ku eedeeyeen Bakistan inay ka dambeeyeen sirdoonka wadanka Hindiya. Labada dhinac ayaa kala adeegsado laba sirdoon oo aada u kulul xagga xog baarista marka la fiiriyo. Dhinaca wadanka Bakistan waxay adeegsadaan sirdoon loo yaqaano ISI, halka Hindiyana ay adeegsadaan sirdoonka loo yaqaano RAW Research, taasi oo muujinaysa haatan mar kale in ay ku dagaalamayaan saaxadda xogta iyo weliba bartilmaameedyada dagaalka. Haddii mar kale dagaalkan uu soo laabto, waxaa laga baqdin qabaa xaaladda labadan wadan sida ay ku dambeyn doonto ee wadamada Koonfurta Aasiya oo hadda gobolkaasi uu isku bedelayo Bariga Dhexe ee cusub. Islaamabad iyo New Delhi, waa Hindiya iyo Pakistan, waxa ay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka. Waxaa laga walaacayaa xaaladdu in ay aada uga sii darto marka la fiiriyo. Wadanka Colombia haddii aan eegana, madaxweynaha lagu magacaabo Gustavo Petro ayaa waxa uu amar ku bixiya caawa in la joojiyo wada shaqaynta dhinaca sirdoonka ee kala dhexaysa wadankiisa dowladda Maraykanka, waxaana uu ku eedeeyay in ay ka dambeeyeen duqeymo si ba'an loogu hayo badda Caribbeanka oo sababtay doomo fara badan in halkaasi lagu baabi'iyo. Madaxweynahan ayaa waxa uu tilmaamay marka la fiiriyo xaaladda rasmiga ah ee uu ku sugan yahay wadankaasi ee dalalka kale inay saameyn ku yeelatay duqeymahan isdaba joogga ah. Waa madaxweynihii labaad oo ay si weyn isku qabtaan Maraykanka, iyadoo horey madaxweyne Nicolas Maduro oo hogaamiya wadanka Venezuela uu si weyn uga gelgeshay tallaabooyinka dowladda Maraykanku ay ku dhaqaaqeen. Saatee Trump ayaa waxa uu yidhi ciidamadeyda waxa ay ka hortagayaan daraagiska iyo weliba waxyaabaha muqaadaraadka ee halista ku ah, buu yidhi, caafimaadka, xoogga iyo maskaxda dadka dalweynaha Maraykanka ku nool. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa lacaga malaayiin dollara horey u duldhigtay helitaanka xog ku saabsan madaxweyne Maduro oo Venezuela hogaamiya, waxaana Maduro kolkaasi uu qayladhaan u dirsaday dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka iyo wadanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaana dhinaca kale baaqiisa uu sidoo kale la wadaagay wadamada ay dariska yihiin uu ka mid yahay dalkan la yidhaahdo Colombia, taasi oo xiriirka ay ka dambeysay kadib markii la yidhi wadamada dariska ah waa inay noo soo hiilayaan, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa caawa ku dhawaaqday in ay tallaabo weyn ay qaadi doonaan iyaga iyo wadanka Turkiga, kadib marka la sameeya baa layidhi in la qaado ciidamo wadajir ah oo wadamadaasi ay ka shaqeeyaan oo la geyn doono magaalada go'doonsan ee Gaza. Dowladda Masar oo wadankeeda lagu saxeexay heshiiskii Sharmasheekh waxay haatan ku dadaalaysaa in kor loo sii kobciyo awoodda nidaamka heshiiskaasi iyo weliba xaluhelidda colaadaha ka taagnaa halkaasi. Masar haddii colaadahan ay sii socdaan waxay saameyn ku yeelanaysaa wadankeeda, maadaama Israel iyadoo aysan isku wanaagsanayn sababa la xiriira halka loo yaqaano Philadelphia, Cariish iyo weliba Sina, oo waayadii ugu dambeysay Israel ay si weyn uga soo horjeeda ciidamada militariga dowladda Masar ee halkaasi la geeyey. Laakiin Qaahira waxa ay ku dooday ciidamada halkaasi ay geeyeen keliya inay ka shaqaynayaan ammaanka, heshiiskii Camp Davidna aanu wax saameyna ku yeelan doonin. Dhinaca kale, marka la eego wararka ka imaanaya wadanka la yidhaahdo Koonfurta Suudaan, madaxweyne Salva Kiir Mayardit ayaa xilka ka qaaday ku-xigeenkiisa oo la yidhaahdo Benjamin Bol Mel oo ka mid ah ragga saameynta kule siyaasadda wadankaasi. Salva Kiir ayaa ninkan uga baqay kursigiisa, sida wararka qaar ay ku waramayaanba. Telefishinka dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay caawa warbixin ku saabsan maamuska xayoobin ninkaasi lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in laga qaaday doorkii uu ku lahaa militariga oo darajadiisu ay jenaraal ahayd iyo sidoo kale saameynta uu ku lahaa sirdoonka. Waxaana sidoo kale la joojiyey la macaamilka siyaasiyiinta in wadanka inta uu ku sugan yahay uu ku dhaqaaqo.
Ninkan la yidhaahdo Benjamin Bol waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay ragga ugu saameynta badan waddankaasi. Siyaasadda ayuu usoo degarigtay isagoo ganacsado ahaa, waxaana la aaminsan yahay dhaqaalihiisa inuu ku yimi xukunka, sida khubarada ku dhow waddanka Suudaan ay ku waramayaan. Wargeyska la yidhaahdo The Sudan Tribune oo si weyn uga faallooda arrimaha waddankaasi iyo dalka kale ee jaarka yihiin ee Suudaan waxa uu leeyahay tani waxay soo dadejinaysaa xiisadda u dhaxayn karaysa siyaasadda koonfurta Suudaan inay isbedesho. Horey madaxweyne waxay isku hayeen waa Salva Kiir Riek Machar ninka la yidhaahdo oo kasoo jeeda qoomiyadda la yidhaahdo Nuweyrta oo si weyn ay talada ugu dagaalameen. Waxay sidoo kale isqabteen taliyihii sirdoonka oo ay isku dagaaleenba gudaha magaalada Jubba, taasoo markii dambe sababtay in taliyihii sirdoonka jeelka loo dhaadhiciyo oo ciidamada militarigu ay gacanta ku dhigaan. Waddankan oo ah kan ugu yara qaaradda Afrika waxa uu iminka wajahayaa cadaadisyo kala duwan, iyadoo madaxweyne Salva Kiir uu xukunka ka degi waayey, siyaasiyiintuna ay si weyn ula loolamayaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha wadanka la yidhaahdo Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ku dhawaaqay in wadankiisa aanu ahaan karin bad la-aan, waxaana uu ka mid yahay wadamada dunida ee aan wax bada lahayn. Salva Kiir ninkan la yidhaahdo, aan idhaahdee madaxweynaha wadanka Uganda Museveni, waxa uu ku dooday in wadankiisa ay qaladba ahayd markii hore bad la-aan inuu ahaado. Waxa uu yidhi waxaynu daba soconnaa raadkeenna innagoo horeba u lahayn buu ku dooday wadamada badweynta saaran inaan ahayn oo wadankeenna nasiib darra ay ku dhacday. Haddii Uganda ay sii ahaato bad la-aan, waxaa suuragal noqonaya buu yidhi in aan dagaalano oo arrintan ay dagaalo isku sii badasho. Tallaabadan oo hore Etoobiya ay u qaadaysay, cidda keliya ee fariintan ay ku socoto marka la fiiriyo hadalkan ka imaanaya ninkan la yidhaahdo Museveni waa dowladda Kenya oo ay horay ugu murmeen qaybo ka mida lagaha biyaha oo ay qaarkood hadda murankooda uu aada u xoogan yahay. Dhowr jeer oo hore wiilka uu dhalay Museveni oo jenaraal ciidana ciidamadana soo hogaamiyey waxa uu sheegay dhowr jeer inuu jecel yahay inuu ku raaxaysto meelo ay ka mid tahay Mombasa oo ka mid a magaalada xeebta leh ee dalka Kenya, ahna magaalada labaad marka laga yimaado Nairobi. Khiyaartayna la socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show intaa ayaan ku gabagabeynayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan. Waad mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.